Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in deyn cafintii kadib uu dalka sameeyey horumar dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay muujinayso dadaalka sida wadajirka ah loo geliyey arrintaas. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa intaasi ku daray in ay jiraan dad badan oo Soomaali ah kuna nool dalka Mareykanka ay guulo waaweyn ka gaareen dhanka ganacsiga. Waxa uu bogaadiyey dadaalkaas xooggan ay sameeyeen. Waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige in madaxda hay-adda lacagta adduunka ee Bangiga Adduunka uu kala hadlay halka uu dalku marayo iyo isbeddelka ka jira. Waxa uu Soomaaliya ku matelay shir dhowaan ka dhacay dalka Mareykanka. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qayb galay, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.